بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 29aad ee suurata Zukhruf. Aayadda 29aad ee suurata Zukhruf. Darsigu wuxuu ku xidhan yahay aayaddani aayaddii ka horreysay, wajacalha kalimatan baaqiyatan. Ilaahay wuxuu ka yeelay kalimatu tawxiid midku baaqi ah oo joogto ah Nabiyullaahi Ibraahim cidhibtiisii iyo duriyadiisii qaarkeed, si ay u soo noqdaan kuwa kale ee aan tawxiidkaa haysan, lacallahum yarjicuun. Miyay soo noqdeen? Maya. Maxay ay u qaadan waayeen oo ay nicmadaa Alle u qaadan waayeen? Bal matactu, wuxuu yihi Rabbi, waanuu nicmeeyey haa-ulaa'i kuwaas gaalada kuwii Quraysheed, kuwan haa-ulaa'i kuwan Quraysheed ama kuwan gaalada ee xaqa diidan iyo tawxiidka Nebi Ibraahim, waanu nicmeeyey buu Rabbi yidhi, iyaga iyo wa aabaahum aabbayagoodba, xataa intii ka abuuxayu nicmadii ku socotay, jaa'ahum uu yimaado alxaqu xaqii uu yimid, wa rasuulun, xataa jaahum ilaa uu yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun caddaynaya xaqa, mubayinun xaq, xaqa caddaynaya. Walamaa jaa'ahum alxaqu, xaqii markii uu u yimidna oo rasuulku u keenay qur'aankii iyo islaamkii iyo tawxiidkii isla socday, yaa qaaluu waxay dhaheen haadaa kan aad noola timiday sixrun sixir weeye, wa innaa anaguna bihi sixirkaas kaafiruuna waan ku gaalownay, waan diidannahay. Saasay ku jawaabeen. Bal matactu haaulaa'i wa aabaahum, Ilaah wuxuu leeyahay waanu nicmeeyagii aabbayowgoodba. Nicmadu haddii laguu nicmeeyo oo xisaan laguu sameeyo, inaad ka abaalguddaan lagaa sugayaa, oo ciddii kuu ixsaan samaysay aadan ka abaaldhicin. Shukri baa nicmadu shukri bay keenaysaa, inaad ku shukrido oo tacdiimisood weynayso ciddii kuu nicmaysay. Laakiin iyagu cagsi, Ilaah wuxuu leeyahay waanu nicmeynay, waa loo daayey qabla alislaam intaan nabigu u imanin, ahlu fatray ahaayeen oo gaalnimadoodaas yani jaahiliyay ku jireen. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, rasuul xaqa mayna arag, marka lama halaagi jirin, way iska nicmaysnaayeen. Markii uu xaqii u yimid oo baatilkii loo caddeeyey si ay uga tagaan, xaqiina loo caddeeyey si ay ula yimaadaan, Nabiyullaahi Ibraahim oo ay sheeganayeen diinkiisiina tawxiidkii uu ku sugnaa loo caddeeyey, xaqaas u yimid iyo rasuulkaas, waxay yidhaheen diidnay, wa innaa bihi kaafiruun, waan diidnay bay yidhaheen. Rabbi saas iyagii baa saa yidhi, saasaa laynooga soo noqolinaya, waan diidnay. Xaqii iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam diinkii uu keenay iyo isla nabigiina waxay yidhaheen waa waxaad noo keentayna waa sixir, nabigiina adiga ku diidnay, ilaahna kuguma soo dejinin. Arrintii dhannayd ee nicmada ahayd ee loogu talagalay inay ku liibaanaan bay goobtaas meeshaasay ka istaageen. Waxyaabaha ay ku hahadli doonaan oo inay xaqa diidaan ay marmarsiyo ka dhigi doonaanna aayad suuraddu way noo sii wadi doontaa oo waxyaabahay ku marmarsanayaan. Meesha latiifa tafsiiriyadeed ku jirta, haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadaas waxay keenaysaa tu'addii ilaa tacdiimi almuncimi wa taacatihi, axadkii kuu nicmeeyey inaad adeecdo oo aad weynayso oo kelimadiisa aada ixtiraamto oo tacdiimiso. Marka imtixaan nicmaa lagu imtixaanay, wanabluukum bishari waalkhayr, Nicmadii marka way ku kibreen, xaqii bay kaga sii fogaadeen. Addoommaduna waa sidaasoo markuu qofku xaqa marka intii loo nicmeeyo nicmadii uu ku kibro, nicmadii baa lagala noqdaa. Laakiin waa sunna Allo oo dadku kolkii loo nicmeeyo qaarna nicmadaa way ku shukriyaan, qaar way ku qaybsamaan, qaarna way ku kufriyaan. Nicmo laysa siiyana nicmata risaala u weyn, way diideen. Marka nicmadii adduunyada marka hore loo nicmeeyey, nicmo mutawaasilo oo iyagii awow ilaa awowiyood soo socotay, waxaa loogu daray nicmata diin, wixii oo dhanba way ku kufriyeen, waa lagala noqday. Marka nicmadii adduunyada waa lagala noqday, tii diineed dee kuwo kale yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qayiday oo uu u sakhiray iyagu haddii ay diideen. Bal matactu waxaan u nicmeeyey iyaga haa-ulaa'i kuwan iyo wa aabaahum abayowgoodba, xataa jaa-ahum ilaa uga yimid alxaqu xaqii oo laga wado rasuulka iyo qur-aanka. Xaqii ilaa u yimid, towxiidkii ilaa uu yimid, wa rasuulun rasuul inuu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun cad, oo rasuulku mar haddii meesha ku sheegan yahay towxiidkii iyo islaamkii baa loola jeedaa. Ilaa uu xaqi towxiidkii iyo islaamkii uga yimid iyo rasuul caddaynaya o sharxaya, yaa nicmadaa lagu soo waday oo nicmadii adduunyada nicmo diin loogu daray. Walamaa jaa-ahum alxaqu, xaqii markii uu u yimid oo soo gaadhayna, qaaluu waxay yidheen haadaa shay waxaan aad noo keentay waa qur-aankiihu sixrun sixir weeye, wa inaa anaguna bihi qur-aanka kaafiruuna waanu ku kufrinay oo waan diidnay bay dheheen. Ilah baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqa aan garan weyno oon ka hortagno, taas ilahay baan ka magan galnay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.